Anigu xitaa Aadan Axmed aadi maayo. Meeshaan aadayo waad garanaysaa. Ninkaas reerkayga ka fogaado.
Waryaa niyo dhegeyso.
May, iiga fogow, iiga fogow saddexda.
Horta sug.
Iisaar.
Amoodgal mood Siilaanyo.
Iigu soo celi saddexda.
Yaad ku fadhidaa?
Iisaar.
May meega yaad ku fadhidaa?
Anigu reer Hagar baa ku fadhiya. Anigu nin reer Hagaraan ahay, halkaasaa fadhiya. Axmed Garaad waxba igama gelin, Aadan Axmed waxba igama gelin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kul kurka dheriga kulkaa ka keena.
Hadda ma aragtaa Injineer Solo ma aragtaa?
Halkaasaad soo fadhiisataa. Hadh iyo habeen, hadh iyo habeen halkaa waxaa soo qabsada Kayse. Waxa weeye ninkan yare hadda hadlaya iyo kuwo kalena hoosta uga nacamleeyaan. Reerka iyagaa tunka saa loo hayaa. Waxa weeye wax allaale iyo waxaanu ka sidanno iyo wax allaale iyo waxaan maaragtay aanu ka haysanno ma jirto. Jees ma wada degno, waxa weeye jidii ma wada daaqno. Waxaan sukaaya keenaa waa maamulkaas iyo dhulbahantanimadaas. Waxa annaga nala ka siiyo ee garaadadayada loo wato ee taladayada loo baabi'inayo ee wixii agtayada ka sanqadha, hadday garaadkayaga tahay iyo haddii ay maamulka xun tahayba, waxa weeye tunka loogu qaadanayo ee beenaha cayda ana looga samaynayo ee waxa la yidhaahdo halkaa maalin walbana loogu soo fadhiisanayaa. Waxa weeye nimaan shantaadu kaa reebin baa la yidhi sharci kaama reebo. Jaamac Siyaad anaa wadaya, anaa wasaya, anaa tunka ku sidanaya ilaa intaan ka dhimanayo, ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo. Dhiladiina dhashay wase kusoo fadhiista.
Muudgal, muudgal, yaan ballaadhiyaa?
De maxaad hadda ballaadhisaa ninkan?
May, cid aan ballaadhiyaa meesha ma fadhidaa?
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Ninkan wuxuu yidhi masiirka yagaa la baabiinaya. Marka nin masiirkiisa la baabiinayo meeg la qaadan mayne. Hore inoo wada.
Haye.
Inta
Anaa qaadanaya haddaba, halkaa igu daa, 10 ii sii daa.
Adigoo ah?
Dee anigoo ah waa maxay? Dee anigoo adu maxaad iiga soo celinaysaa
Wallaahi bilaahi
Kaa sii
aqligaaga?
Kin dambe haddaad siiso.
daynaya inaad kuma fadhideen, yaan 10-ka usii daayaa marka?
May, 10-ka anaad ii sii daynaysaa.
Dee yaan kuugu sii daayaa? Jaacsiyaad labay ku fadhiyaan halkanoo maygina waa diideene.
Dee hadday diideen anaa qaadanaya.
Dee war ilma adeerayaalow, dee idinkaa xeerka mayga yaqaanay arrintan hal iyo laba.
Caqligay hadday diideen iyagu meega inay qaataan waa inuu hiidka gaadhsiiyo.
Caqliga ma maqlaysaa?
Haa.
Wareedhe xeerka.
Wareedha ma maqlay horta? Adeer, ownerkii baa kuu yimi. Adeer, qof aan meeg la qaadanana ma jire oo reer Agar meeg ku qaadan karaa ma garat?
Soo ninkan fadhiya in adeer balaagow nin baa fadhiya.
Ma jiro, ma jiro, war ma jiro wax reer Agar leeyahay oo aan aniga ahayn oo odhan karaa qof baa qaadan karaa.
Caqliga haddii cadaalad laga hadlo, ninka 10-kiisa iyagu meega way diideen inay qaataan,
Cawaan iyo cawaan ku dhalay.
War ree Hagar iyagaa isla hadlaya.
laakiin isagaa hiidka gaadhsiinaya.
Bal Bilaalow sug, meesha bahar sama ma joogtee. Ree Hagar baa isla hadlaya, ree Hagar oo isla hadla marka.
Ha, in adeer waxa weeye ninkan balaag ay ugu qoran tahay, dee anugu garan maayo. De kolley ma biyo Habar Jeclaa islaantii dhashay ku dhacay, ma biyo waxa weeye dameeraad baa ku dhacay, dee anugu garan maayo. Kun jeer baa arkay isagoo meelaha igu sita. War adeero, waxbaan iska celinayaa, rag baan garbaha calaashanayaa, iyaguba garbahay calaashanaya. Haddaadan wax iska dhicin karin oo wax iska celin karin, waxa weeye dee idaa maxaad marba meel intaad iga soo daba kortid ood la naqnaq leedahay aad la waalwaalanaysaa? Maxaynu kala haysanaa? In adeero, aan isnabadgelin, anu wax kala garan maaye, waana idin salaamaya.
Ilaahay af Soomaaliga ha ku hagaajiyo inaad ma garanaysaa gabadh sodohdaayo ama dumaashadaayo ama inadeertaayo oo aad aflagaadinaysid taaguma hayna anagu iyo waa dhaqankaad ku hadlaysan waanu garananahay. Waxa hadda iminka u ordisidna waanu garananahay. In adeer markaasu mee kuma fadhinay ku dhehene bahdiltaasaa kugu filane. In adeer meesha iskaga deg, orod iska hurda tag. Qofku waa inuu wax la yimaadaa. Maxaa adigu nimanka aad ku haysataa imika? Aad iminka ha kula hor fadhisan, maxaad baa sidataa? Waan ku garanayaabe. Ma seetid, waan ku garanayaaye. Gobay ma seetid, taariikh ma seetid, waxay ma seetid, maxaad nimanka ku hor fadhisan?
Ka hor fadhiisan bay leedahay. Adigu maxaad ka hor fadhiisan weydi?
Black Lion, dee ninku hadduu
Warday
No, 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 no.
Horta hawsha meesha maraysa.
Daayo reerkan.
Warraa way maqlaysaa horta inaad waxba aad ku hor fadhiisatay nimanka ma haysatay, iskaga deg meesha.
Horta meesha waxa maraya waxa weeye waxa weeye de kolley een aniga i gaadhay iyo annagana gaadhay bay ahayd. Horta nimankan anigu waxa weeye de kolley magaca waa sitaan, magacaan rabo inaan calaashado de kolley waa yihiin. Hase ahaatee de kolley meesha kulku ka socda waxa weeye halkaasaa lasoo qabsanayaa, waxa weeye kaysaa soo qabsanaya, wax allaala iyo wuxuu doonana ku hadlaya. Cid Wax iska dhahaysa ama cid tolkaya ahoo hadeer nimankaaba waa fadhiyaano, wuxuu ku hadlayna waa maqlaane. Inaadeerow reerka cayda ka daa oo waxa weeye kuwan iyaguna hoosta fadhiye oo isqabanaya ma jirto.
Reer buu ka dhashay oo reerkiisa raadso. Anaga lagu haystaa. Kaysi waa nin reer Warsame, door reer Warsame raadso.
Marka kolley anigu qof anigu shakhsi baan ahay de kolley.
Midda kuu sheegayaa wareedhay, dhegeysta horto. Caqligay horto, aniga iyo Cararsamay goormaynu kala dhamaanay?
War idinka iyo Ararsama waxaad ku kala dhammaateen labadiina waa coin ma haysataan in adeer muud iskaga labadaa nin reer hagar dhinaca i dhaafeen.
Caqliga eeda.
Caqliga Ilaah baan kugu dhaasheeyey caqliga.
No,
Balaago, ma maqlaysaa?
Origa ma maqla joolo.
Balaago, caqliga ma joogtaa?
Haa.
Ilaahay baan kugu dhaashay, cadaalad marka laga hadlo.
Isugu qababa.
Dhegeyso, dhegeyso balaago, abal suganiyo.
Waala anagu taaguma hayno.
Abal suganiyo, caqliga Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nin ragoo intuu halkaas soo yuxuubsaday, nin rag gardaraystay raba inuu wax iska yidhaahdo, raggii ay afka gaabsadeen oo ay gacmaha iyo lugaha is saarteen, ninka ragga ah markuu rabo inuu hiidka gaadhsiiyo.
Bilaalow, naga xishood, ilaa caawa kaa xishoonaya Bilaalow ow waxaanaad ku hadlayso sagaal ka xun waa ku hadli karnaa, soo ma ogid?
Or horta jaaca horta May garaad, xashaa lilah, xashaa lilah.
Xishmee haddaba.
Caqligan waxuu sheegayaa caqliga ninka ragga markuu rabo nin rag inuu wax iska yidhaahdo, gacmaha lama qabto, xaashaa lilaahi.
Maxay lugaha
Oo markaa si aad way baqeen miyaad adigu u qarinaysaa hadda micnihii?
Hiidka isagaa gaadhsiinaya, usii daa. Dad buu u socdaa, inuu hadluu rabaa, inuu kalaamuu rabaa, inuu rag wax iska yidhaahduu rabaa. Ninka ragga ah in gacmaha la qabto ma qurux badnaa. Anigu nin ragaan ahay, wallaahi, wallaahi in adeerkiis baa gacmaha haya. Anigu nin bahar samaajo halkaas soo fulo, wallahi inaan gacmaha qabteen, wallaahi, wallaahi waan dhaartee.
Oo Bilaal iga
Nin rag isagaa hiidka gaadhsiinaya, wax meeg la qaatana la waayi maaye.
Bilaalow, Bilaalow. Ninkan Bilaal habeenkii ku dhufta waxa uma maqlo.
Ninka ha kalaamo raggana wax iska dhexee usii daa.
Bilaal, bal muurgal waaye. Wareedhe, caqliga qolka waa ka deganayaa maadaama anuu xeerka TikTok iyo ka waxa weye meega aan wax badan ka aqaan. Odaygan dhusadu dhaafaysay 60 jirka ilkuhu dhammaadeen ee cararay, maantana qaxoontiga Laascaanood ku ah. Anigu adeer ma tuugsado. Haddaad tuugsi doonaysid, mise Jaamac ka kac, mise Jaamac Laascaanood ka kac, koofiyadda intaad qaatiyo cimaamad.
In adeer Xayuuko, waa idinka hadda hawshiini wayba dhammaatay, maxaad isugu soo noqoteen haddana?
Waay, markuu degayey muusan hadal sii tuurin.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Waay Qol dhexa anugu iminka waa degayaa, qol dhexa oo waxa weye 24 hours ah baan kuu soo sheergaraynayaa halkaa.
War injineer Solow, inaad qol usoo furtee.
Waaye.
Kaale haddii xilliga kuu jira midgaan midgaan kubaaftada weyn leh.
Labadiin baa aniga soo raaca hadda, labadiinna keliya aniga soo raaca, cid kale soo qaban maayo. Soo bax.
Xayuukow, Xayuukow.
Xayuukow, soo bax.
Midgaankaad wase.
No, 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 no.
Afgarooc baa tahay ninka soo dhahay side maxaa ku Ama reerkaaga fadhiiso ama shut the fuck up, man.
Orikaadi, horta Hay, orikaadi, no mud naga gal. Cabdixakiinow, wana Cabdixakiinow mud naga gal, aakhira kaa fadhiya. War mud naga gal Cabdixakiinow. Aniga horta nacaska nacasku dhalay fitada weyn.
Hooyada qaxootiga.
Hooyadiis wasaniga reerka caynaya.
Qol dhaxa. Hooyada annaga wasna yaa dhex ku noqonaya.
Hooyadiis fadhiiso Xayuukow gaal
Bahan ugaadeed baa. War nin waxa naga aamusa Cabdixakiinow, mudgal. War yaa intaad caqliga ka xoroobo Faarax Garaada aaminay weyday baa tiri qol dhexa. Yaa dhex inoo noqonaya haddaba? Nacalla nasbadda hooyadaa ku yeelay. Midgaan iyo midgaan ku dhaleen waqdari aakhira ugu diray guska afka dhacmay.
Or naag bari culusaa tahay oo majeerteen isku yaqaanaa, ninka uu degay ora ka taba tag, meel buu tegayaa ora meesha ugu tag.
Adu Bilaalo, anjali, anjali, anjali baby oo ku salaamaya, soo cadhow.
Hadda naagaa Naalay Axmed iga cesho waayahay.
Wareedhe dee, warde xishooda. Wuu tegay haddaba halkaa inoogu. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hablaha, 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 Bilaalow.
Ma ka celiyey be. Caqliga Jaansaad iyo Axmed Garaas ku fasax ninka ragga uu rabaa inuu Jaansaad hiidka gaarsiiye.
Maya, maya, reer Hagar baa diyaar, reer Hagar. Jaamac Siyaad ii doon, reer Hagar fadhiisiya.
Isagaa hiidka gaarsiinaya.
Waxba naguma dhex jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi.
Anu ma arag nin adeerkii gacmaha hayee.
Waxa isku wada
Isagaa hiidka gaarsiinaye.
Ku dhalay.
Waxba kuguma dhex jiraan adiga, waa run.
Oror meega libid kaa qaado.
Waa run dee, adiga waxba kuguma dhex jiraan, waa run, laakiin dee waxa weeye marka hore qadaf iga dhacay oo ma rabo inaan mar dambe wax iga dhacaan. Hase ahaatee midaan ku gabagabeynaya waxay tahay
Inaad laba nool laba nool maadeero haysta.
ilma adeerayaalow, war
Wararta mana maqli. Cabasho maad soo gudbisateen haddii aad wax kugu dhex jiraan mana maqli. Cabashaad ma gudbisanaysaa? Meeshu waa TikTok, cabasho lagama gudbisto.
War cabashadu waa tatimiye war
Cabashaad gudbisanaysaa ninka
wareedha, ninka ragga waxaa isku haysaan haddii aadan kala gayoon ama aadan u daarin, maxaad kula sheekaysan? Maxaad kula sheekaysan? Adeerow, waxa meesha ka socdaa wax yar ma aha. Waxa weeye ninkaas wado Dee tol baa u tihiine, dee ninkaa naga qabta. Haddii kale dee hadhowdiyaysan imaanin halkan ciyaal yaroo kasoo bodow dhaha waxba qaadan kari maynayna daaye iyo waxa weeye iskuma filnin iyo hadhow waxyaabahaas yaysan imaanin. Haddeerna dee kolley wixii meesha nagaga dhacayay caawa.
War caqliga ma dagaal ba naga dhexeeyay? Maxaa baalka ku dhegeysanaaday?
Ma inaadeer kuma.
Salaamu calaykum, aqliya bal waran.
Aniga Dhulbahantiina halkan ay isku xagxaganayaan iyo doorkii iyo majeerteenkii iyo warsangeligiina caawa waxay caayayaan gabdhihii Dhulbahantay intay qolada soo furteen bay sawirada soo qaateen. Wallahi waa yaab.
Arrintaas dagaalkaas waan soo arkay. Halkan dadka kurtimiinta ee Dhulbahantaha ee dadka Dhulbahanta orda meelaha aado, meelaha ka dagaalama. Imika yaa u baahan maag, yaa u baahan oo
Warkan haraagara imika doonaya inuu meega qaato.
Wallaahi bilaahi tala caqliga may maqlaysaa? Caqliga may maqlaysaa?
Orda yaa caawa u baahan maag?
Caqliga may maqlaysaa? Mid shalow mare la yidhaaho wixii gabar Dhulbahanta ahayd intuu soo qaatay, mid laas la yidhaaho libaaxa laas qoray intuu soo kaxaysto Warsangeliya iyo qolo kaloo majeerteena qolkooda xataa hadda waa isku soo layna. Waxaan ku yidhi haddaad noo xeerteen TikTok in gabdha lasoo qaato, yaa idinka gabdha badan? Waa xeer inoo yaalla. Marka caawa halkaas waxay isu habarwacdeen inay dumarka Dhulbahanta caayaan. Waxay soo qaateen ilaa lix gabdhood bay soo qaateen oo Dhulbahanta ah Oo social media jooga.
May maqlaysaa?
Ilma adeer, dagaal baa inagu furan, dagaalkeena maangalla maxaa inagu isugu soo noqnoqonayna? Waa su'aal.
Su'aal baan ku odhanayaa, ninkaa in adeerkaa hadda ballaadhsan reer buu doonaya Dhulbaanta inuu caaye, orod gabdhaha usoo hiiridhe, bal intaa kale ka fahansii.
Isagu waayo.
Intaas absolute.
Isaguna waa in adeerkaa de, waa wiil Axmed Garaado Aadan Axmed oo reer Agara.
Inaadarow, haddii aniga la caayo ka war, haddii aniga reerkayga Dhulbahanta reerkiisa ku caayay ka war.
Madarada hadda gabdhaha kaaga qiimo badan.
Inaadan Silaayoy, horta magac Silaayoy, magac baasbood wadataa xataa Silaaya kuu qoran.
Koko ha kusoo dhex noqon.
Magac Idoor baa kuu qoran. Inaadan taas dib dhigo. Hadda dagaalku wuxuu marayaa social mediaha. Reer baa gabdhaheena iyo dumarkeena iyo sharafteena inaad ku saddex reerood baa caawa ku ciyaaraya oo qolal ka soo furtay. Waa shalow maray mid la yidhaahdo iyo nimanka Warsangeli iyo kuwa majeerteena. Xataa gabdha aan social mediaha joogin baa lasoo qaadanaya sawiradooda. Dagaalada inagu furan, dagaalkaaga dib dhigo inaad reerkaa kusoo hoos noqone. Bal dagaalkaas horta inagu furan social media waa joognaaye inaad maqoom dad hurdaan nahay ya inagu ma hurdaa horta, waa yaabanaya, maxaa qaldan?
U hurda, u hurda inaad.
Wareedha ma hurdiye, aan ku warramo. Horta meeshan TikTok la yidhaahdo dhaygii ugu horreysay anigu aan soo galo, waxaan soo galay anoo calanka Khaatumo wata, Dhulbahantanimo wata, ku faana maamulkayga, qariidadiisa, maamulka deegaankayga ka hana qaaday, garaadadayda, halgankayga, noloshayda anigoo wata. Hase ahaatee kuna jeeda reerka la yidhaahdo Majeerteen. Waxaan ogeyn beenihii ka socon jiray TikToka, falanqooyinkii la daari jiray, inta Dir loo yeedho, waxa la yidhaahdo Hawiye loo yeedho, Isaaqsi soo garabaysto, Majeerteen loo yeedho, in inta halkaa lasoo fadhiisto layna dhaho waxba ma noqon karaan, waxba ma aha. Waxa weeye iyaga oo 30 sano ka hor waxa la yidhaahdo aan waxba ahayn, in la inaga dhigo waxa la yidhaahdo dad aan waxba qabsan karin, iyo sidii meeshii ay shalay mareen dad aan iyaguna maanta aan soo mari karin. Anigu halkaasaa inaadeer ka soo galay team Fta la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo oo qurbaankooda wata, oo Dir wata, oo Hawiye wata, oo Majeerteen Isasaara wata, oo Harti yaryar wata, oo Warsangeli wata. Inta halkaa lasoo fadhiisto baa waxa la yidhaahdo la beenayn jiray halgankeen, la beenayn jiray waxa la yidhahdo dadnimadeen, oo weliba inta falanqa la geliyo waxaa la dhihi jiray kaalaya wax ka cunaay, kaalaya wax iska idhaahday. Horta anigu halkaasaan wax ka goosan jiray. Aqle ka xorowna way taqaanaa, dhowr jeer bay meelaha igu timi, igana soo ridi jirtay, iguna dhihi jirtay waxa la yidhaahdo Dhulbahaantoo dhan oo waa igu yaqaanay. Hase ahaatee anigoo halkaa ku jeeda in maanta dhabarkii la iga qaniino oo reerkaygii la burbursado oo waxa la yidhaahdo sidii shalay tii aan ku dooni jiray een ahayd, war annagaa wax noqonayna, war annagaa waxa la yidhaahdo deegaankayaga taladiisa xor u ah, in maanta aniga dhabarkii la iga qanino la dhaho taladaada xor uma tihid, oo waxa la yidhaahdo lasi soo qaawiyo oo lagu hanjabo in Buuhoodle iyo deegaankayga laygu cuni doono.
Laygu hanjoobay inaanan waxba ahayn, waxa la yidhaahdo si gun ah oo hoose la ii burburiyo, oo waxa la yidhaahdo gabdhahayga wax laga sheego, oo waxa la yidhaahdo garaadadayda wax laga sheego, oo waxa la yidhaahdo magaaladayda wax laga sheego, oo waxa la yidhaahdo meytaadkayga wax laga sheego, oo waxa la yidhaahdo taariikhdayda wax laga sheego. Dee inaadeer anigu de garan maayo, oo haddana wax layska dhihi waayey, oo dhulbahantoo dhan intuu issoo bahaysto halkaa lasoo fadhiisto oo layska soo daba qunuudo, oo waxa la yidhaahdo eelka meesha ka jira iyo sida ay wax inoogu dhacayaan aan la eegin. Maamul baynu nahay. Waxa la yidhaahdo inaynu lugaha ku istaagnaynu rabnaa waxyaabo badan baa inaad dhegeyso dhegeyso waxyaabo badan baa isweydiisay.
War waxaad ka cabanaysaa waa nin dhulbaanta ee gabdhahaagii baa hadda la caayayso. Warna annaga wax annaga run kuu sheeganay, wax hadda la caayaya rag kuu sheegayaan waa gabdhahaagii, waa gabdhihii aad lahayd shalay baan u hiilin jiray. Orod maanta tagoo ka soo hadal de.
Aniga yaa